بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 23 عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مفتاح الصلاة الطهور، وتحريمها التكبير، وتحليلها التسليم. رواه أبو داود بن ماجه والترمذي، والحديث حسن صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamku ay tahay 27 bishii 10aad Shawaal sanad 1439, isla markaana waafaqsan 11kii bishii toddobaad sanadka 2018-ka. Waxaanu ku jiray arkaanu salaad ayaanu ku jiray, salaadii iyo arkaanteedii. Maanta mawduuceen marka wuxuu yahay cinwaankeenu min arkaani salaati altasliimu. Salaada arkaanteeda waxaa ka mid a altasliim, salaamo naqsi iyo ka bixitaan. Waa ruknigii 11aad wey min arkaani salaati. Yani saan hadda inagu usoo soconnay, laakiin waxaanu isku qabannay oon hal xaba ka soo qaadnay, laakiin culimmadu ay kala tiriyaan waxaa la yidhahdo atashahud alakhiir iyo fadhi atixiyaadka dambe, fadhiga la fadhiisanhayo, salliga nabiga, saddexdaasa saddex rugni laga dhigaa. Idan maanta waxaa weeyaan arkaanta salaada waxaa ka mid ah salaamo naqsigaa ka mid ah. Cali bin Abi Taalib radi Allahu tacaala canhu ardaah wuxuu leeyahay: qaala rasuul lahi wuxuu yihi sala Allahu alayhi wasalam: miftaaxu salaati, salaada furaheedu iyo waxaa lagu furo oo lagu soo galo, atuhuuru, dahaaro qaadasho wey, weyso iyo dahaaro qaadasho wey. Wa taxriimuha, xarmashadeeda lagu xidhanhayo oo hadal iyo waxoo dhan uu xaaraam kaaga noqon hayana, atakbiiru, waa takbiir waxa lagu xidhanhayo. Wa taxliiluha, xalaal noqoshadeeda iyo ka bixitaankeeda lagaga bixina, atasliimu, salaamo naqsi weeyaan. Idan ikhwati fillahi, xadiidkan wuxuu noo caddaynayaa saddex arrimood baa xadiidka ku jira, maaragtay, shuruudu salaad iyo arkaanu salaad, labadiiba xadiidku wuu ishaarahayaa, wuu ka hadlayaa saddex jumlo. Midda koobaad waxaa weeyaan miftaax salaadku waa aduhuur buu yidhi. Idan waxaanu soo marray salaada shuruudeedu, shuruudu salaad, intaan salaada la gaadhin ka hor waxa la iska rabaa shuruud baa la yidhaahdaa. Aduhuur baa ka mid a, weyse qaadasho, in lasoo weyse qaato. Taxriimka iyo tasliimkuna waa salaada arkaanteedi wey. Marka xarmashada salaada iyo xidhashadeedu atakbiir wey. Halka waxaa laga qaadanayaa waxaana Allahu akbar ka ahayn salaad laguma xidhan karo. Maxalushaahidkeena maanta taxliilkeeda iyo kabixitaankeeda iyo xalaal noqoshada laga xalaal noqonayana atasliimu, salaamo naqsi weeye. Marka waxaa laga qaadan waxaana salaamo naqsi assalaamu calaykum aan ka ahayn salaada lagama bixi karo. Idan maxalushaahidkeena maanta waxaa weeyaan wa taxliiluha atasliim. Xadiidka Cali bin Abi Taalib baa soo saaray, yaa warinaya? Nabiga ka warinaya, Abu Saciid Alkhudrina wuu warinaya, Cabdullahi bin Cabaas baa warinaya, Cabdullahi bin Zayd baa warinaya, Jaabir bin Cabdillaahi, intaasoo dhan ba xadiidka way ka warinayaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Idan waxaa soo saaray xadiidkaas arbacu sunankaa soo saaray, waxaan ka ahayn Imaam Nasaa'i, Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maaja, maaragtay, intuu way soo saareen xadiidku. Marka qolo waa xasan bay dhahaan, Sheekh Albanina xasanu saxiix buu ku xukumay. Ikhwati fillahi, marka halka waxaan ka qaadanaynaa arkaanta salaada waxaa ka mid ah salaama naqsi, astasliim baa ka mid ah. Miftaaxu salaati, salaadii furaheedu, aduhuuru, dahaaro qaadasho iyo weyse weeyaan. Wa taxriimuhaa, xarmashadeeduna, atakbiiru, takbiir wey waxa lagu xarmanaya. Xarmasho waa xidhasho iyo xaaraam noqosho. Mar haddaad xidhatay waxaa xaaraam kaa noqonaya oo maarata xalaal aan ku ahayn hadalkii iyo maaragtay socod iyo cunto iyo cabitaan iyo waxaasoo dhan baa xaaraam kaa noqonaya. Wa taxliiluhaa, xalaal noqoshadeedana, atasliimu, salaamo naqsi weeyaan. Waqfa aanu yar dul istaagna halkan. Arkaanta salaadu labada tasliimba, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, labaduba ma rukniba mase mid baa rukniya? Halkaa waa masale khilaafi, way culamada isku qabteen. Jamhuuru ahlicilmi maa cada alxanaabila, madhabka Xambaliga iyo in yar mooyaane, culimmada jamhuurteeda iyo aqlabkeedu waxay leeyihiin rukniga midda hore baa waajiba. Tasliimta midda midigta aad u salaam naqsanaysa u horeysa, taasaa rukni waajiba.
Ama midda dambe sunno weeye. Wabitaali ninka maamuumka ah, imaamku hadduu midig u salaamo naqsado, bidix intuusan u salaamo naqsanin wuu iska kici karaa bay dheheen. Way bannaan tahay hadduu kaco, inuu sugo way fiican tahay, laakiin hadduu kaco wax dhibaata ma lahay dheheen. Idan waxaa rukni ah ay dheheen culimmadu aqlabkooda tasliimta koobaad oo midigta. Saas darteed Imaam Dahabi, Imaam Nawawi saasuu leeyahay isagoo madhabka Shaaficiga iyo maaragtay iyo rag lamida, arkaannimadkeedu tasliimat luulaa, salaamo naqsiga koobaad waa midigta la dhihi. Marka assalaamu calaykum aad midigtu leedahay, ama midda bidixda waa sunnay dheheen. Ama Xanaabiladu waxay dhaheen labaduba waa rukni weeyaan, assalaamu calaykum inaad midig u tiraahdi iyo bidix u tiraahdi. Idan masaladaana waa midaas. Qofka laa shaka waxaa fiican inuu labaduba u salaamo, labaduba u salaamo naqsanaysa, laakiin ruknimadka midka koobaad baa rukni ay dheheen, midka koobaad ayaa rukni ah. Qolo kastana daliilay la imaan la yimaadeen, oo qolada dhehaysa rukniga koobaad oo sida Shaaficiyada wixii lamidkii jamhuur ahlicilmi, waxaa weeyaan xadiidka Caaisha ayaa ka mid ahaa oo Ibn Maajah iyo Tirmidi iyo Ibn Khuzayma ay soo saareen. Caaisha ay leedahay: kaana rasul lah sl yakhtimu asalaata bitasliimi wa kaana yusallimu tasliimatan waaxida. Hal salaama naqsi ayuu salaama naqsan jiray, tilqaa'a wejhi, wejigiisa hortiisa, yamiilu wuu u leexan jiray ila shaqi alaymani shayan, xoogaa yar buu dhinaca midigta ugu yar leexan jiray. Sahl ibnu Sacd Asaacidi asna xadiidka wuu soo saarayaa, wa in kaana jamiicu duruqihi xadiidkaas dood ay ka jirto, oo Sheekh Albani isagu wuu soo dhaweynaya, xasan buu ka dhigaya xadiidkaas. Idan marka waxaanu leenahay waa masale khilaafiya, tasliimata koobaad baa rukni ah, saasay jamhuur ahlicilmi, Ibnu Mundir iyo rag lamida ijmac bay soo naqlinaya, culimo kaleba, inuu qofku hadduu hal mar midigtiisa u salaamo naqsado inay salaadii uu ka baxay oo salaam naqsi markaa ay taas marka ay waajib tahay, ta dambe laakiin ay waajib ahayn. Idan waxaan leenahay takbiirta maaragtay salaamo naqsiga koobaad ee midigta ayaa rukni ah, ama midda dambe sunno weeyaan, midda bidixda waa sunno wey, taana midaas weeyaan. Waxaa kaloo asna waqfo u baahan qaabka loo salaamo naqsanayo. Afar nooc baa loo salaamo naqsadaa, oo maxay yihiin? Inaad tiraahdi midig iyo bidixba assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, labada dhinac saa u kala tira way ku bannaanta. Waxaa kuu bannaan inaad dhinaca midigta aad tiraahdi assalaamu calaykum waraxmatullah, bidixdana aad tiraahdi assalaamu calaykum, oodan raxmatullah aad raacinin. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad midigta tiraahdi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, bidixdana aad tiraahdi assalaamu calaykum waraxmatullah, ama assalaamu calaykum keliya tira oodan wabarakaatuhu aad raacinin. Bimacnaa midigta waxaad dhihi assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu, bidixdana waxaad dhihi assalaamu calaykum waraxmatullah, wabarakaatuhu ku dari mayse. Saddex waxaa kaloo, afar waxaa kaloo kuu bannaan inaad hal salaam naqsi besa aad salaama naqsatid oo tiraahdi assalaamu calaykum waraxmatullah, aad marka adoo wax yar midigta saa dhinaca midigta u yar janjeersada hal mar aad saa tiraahdi waa kuu bannaan. Kaana yusallimu tasliimatan waaxidatan tilqaa'a wajhi yamiilu ila shiqi alaymani shaya, inaad dhinaca midig inaad hortaada assalaamu calaykum adoo wax yar midigta saa u yar janjeer u yar leexinaya madaxa aad assalaamu calaykum waraxmatullahi tiraahdi. Afartaa kayfiyaba waa u salaama naqsan kartaa. Uciid, mar labaad baan ku celinayaa. Waxaa kuu bannaan qaabka u salaama naqsanaysa inaad midig iyo bidixba aad tirahda assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa kaloo kuu bannaan midigta keligeed inaad raxmatullahi tirahda assalaamu calaykum waraxmatullah, bidixdana assalaamu calaykum bas aad tirahda. Waxaa saddexaadoo kuu bannaan inaad midigta wabarakaatu aad raaciso tirahda assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, bidixdana aad tirahda assalaamu calaykum waraxmatullah. Qodobka afraad waxaa weeyaan assalaamu calaykum waraxmatullahi hortaada aad u tiraahdi, wax yara aad madaxa midiga saa u yar janjeer u yar leexisay, intaaba way kuu bannaan tahay. Waxaa kale assalaamu calaykum asha kama goyn kartid, salaamu calaykum keli ma dhehaysi, waa inaad assalaamu calaykum oo al ay wadataa ooda salaamun aadan dhihin. Intaasoo dhan ba culimmadu way ka hadlaan raxmatullaahi cala aljamiic. Miftaaxu salaati, salaadii way maaragtay furaheedu aduhuuru weyse qaada, dahaaro weeye weyse qaadasho, wa taxriimuha xarmashadeedu iyo xidhashadeedu atakbiiru weeye, wa taxliiluhaa xalaal noqoshada lagaga baxayana atasliimu. Halka waxaanu ogaanay min arkaani salaad inay ka mid tahay aad maaragtay atasliimatu. Haddaan dhahnana wax dhibaataa male. Min arkaani salaad waxaa ka mid a Altasliimatu aluulaa, salaamo naqsiga koobaad oo midigta ah. Hal mar baa xadiidka ku celinhayaa. Alxadiidu athalith walcishruun can Cali bn Abi Taalibin radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: miftaaxu salaati alطuhuuru wa taxriimuha altakbiiru wa taxliiluha altasliim. Rawaahu Ibnu Maajah wa Abu Dawuud watirmidi, walxadiidu xasanu saxiixun. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Wasalaamu calaykum.